Horta waxaan mahad ballaaran u celinayaa TV-ga MMTV, saaxiibada dhallinyarada, saaxiibada warbaahinta iyo saaxiibada isboortiga. TV aad u wanaagsan oo caanar tubi. Ciyaartani waxay ahayd ciyaar aad u wanaagsan oo maanta dhex martay golaha xukuumadda iyo golaha xeerdejinta dowladda Puntland. Ciyaar baarlamaanku soo qabanqaabiyey oo aan hore uga dhicin bay ahayd. Runtii dee xukuumadda oo baqsanayd oo islahayd baarlamaanku waa idiin soo dhubtinayaan baa waxaan ka saaraynay inaysan mataqaanaa horta aan nahay dad caadiyo oo bahalla aan nahayn, shacabka u shaqaynaya maanta.
Hadda ka hor waxaa sheegtay waxa weeye in farmasiyada iyo arrimahooda waxa weeye lagu celceliyo xildhibaan farmasi. Bal ka warran dadka ayaga, fariin maxaa u diraysaa?
Horta niyo marka ugu horeysa waxaan codsanaya horta magac in layga daayo MMTV. Waxaan rabaa inaa baahisaan. Anigu waxaan raggu saddex qaybood buu maraa, horey waa u sheegay. 20-ka hore waa 20 jirada, waa adoo kale, waa xooggan yahay. 20 kale waa 40 jirada, waa anoo kale oo dee weli waa soconaya. Nimanka 60 jirada, nimankaasaan waxaa lahaa shaqadooda ha loo daayo. Dhallinyaradii baa ku qabsatay. Marka hadda farmishi baad tegaysaa, markaad tagtid anoo maalinood ka iibsanay middaa wixii laba dhaashana iib. Anu marka waxaan kiniinka madax xanuunkii waxa inuu iibsanayo, laakiin waxaa la ii sheegay hawsha weli inay sii socoto. Hawshana ha la joojiyo, magacaan ha layga daayo.
Aad.